Qofku inta uu dhalinyaro yahay in uu ka faa'iidaysto dhallinyaronimadkiisa oo uu uga faa'iidaysto kitaabka Ilaahay in uu barto una khaadimo oo wax badan uu u qabto. Nabigeenna waxaa laga wariyay xadiid saxiix ahaa. Nabigeenna wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Iqtanim khamsan qabla khamsin." Waxaad ka qaniimaysataa, bini Aadamow, shan fursadood ka faa'iidayso inta aysan shan fursadaas, fursadahaas shanta ah lid ku ah aysan kugu imaan. Waxaa ka mid ahaa shabaabaka qabla haramik. Wuxuu yidhi nebigu: waxaad ka faa'iidaysataa dhallinyaronimadkaaga, inta aad dhallinyarada tahay ka faa'iidayso inta aysan da'du ku qaban. Dabcan ardada meesha hadda fadhida waa dhalinyaro. Waxaa la rabaa marka inay dhallinyaronimadkooda ooga faa'iidaystaan inta aysan da'du qaban, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu daayo. Sidoo kale dadkii diinta soo horumariyey oo diinta Ilaahay wax u soo taray, cilmi haddii ay noqoto, dhiig la daadiyo haddii ay noqoto, waxbixin haddii ay noqoto, u socosho haddii ay noqoto, dhammaan waxay ahaayeen dhalinyaro, min saxaabati rasuulillaahi laga soo bilaabo sala Allahu calayhi wasalam ilaa yowmina haada. Saxaabada raggii waxbixinta ugu badnaa waxaa ka mid ahaa saxaabigii qaaliga ahaa, khaliifkii saddexaad ee khulafada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, Cuthmaan ibnu Cafaan Dinuureyn saxaabigii loo bixiyey. Saxaabigaasi wuxuu ahaa saxaabigii waxbixinta markii la yidhaahdo saxaabada dhexdeeda ugu badnaa buu ahaa ama ugu caansanaa markii saxaabada waxbixinta lasoo qaado. Maalinkii nabigeennu uu diyaargaraynayay ghaswatu lcusra ama ghaswatu Tabuuka, ghaswada loo yaqaano, saxaabigaasi wixii hanti uu bixiyay dadkii dhammaabaa yaabay. Wuxuu ahaa dhalinyaro, isaga oo nabigeenna ka dambeeyey muddo fara badan, haddana 63 sano ku dhintay. Saxaabigii ugu cilmiga badnaa saxaabadeenna, Cabdulaahi binu Camar binu Caas binu Waa'il, dhinaca xadiidka rasuulka markii la sheego, saxaabigii xifdul qur'aanka ugu badnaa Mucaad ibnu Jabal, saxaabigii ugu horreeyey ee nabigeenna uu diro inuu diinta Ilaahay dadka u diro, dhammaan asxaabu rasuulillahi waxay ahaayeen dhalinyaro, 25 sano jir, 23 sano jir, 18 sano jiray ahaayeen. Waa dad dhan oo diyaarsan oo dhinac kasta ka dhisan oo loo dirayo in ay ummadda Ilaahay diinta gaarsiiyaan oo diinta ay faafiyaan. Waxay ka faa'iidaysteen asxaabtaas dhammaantood dhallinyaronimadkoodii bay ka faa'iidaysteen, diintii bay barteen, dabadeedna way ku camalfaleen. Deedna rasuulka Ilaahay baa aaminay sala Allahu calayhi wasalam, wuxuuna u aaminay in ay diinta Ilaahay nashriyaan oo ay ummadda gaarsiiyaan. Kadalika madhabka hadda aan ku cibaadaysanayno, Soomaali o dhan ay ku cibaadaysato, madhabka Shaaficiyada, Imaamu Moxamed bin Idriis Ashaafici radia Allahu canhu waraximahu Llahu tacaala, madhabkan dhan taxariiriyey, wuxuu dhintay markii uu jiray 54 sano. Madhabkaa dhan inuu taxariiriyo oo uu qoro, madhabkaa dhan inuu xifdiyo, qawaacidka madhabkaa dhan inuu taago ilaa aan maanta ku cibaadaysanayno, 54 sano uga faa'iidaystay. Marka waxaa la rabaa qof kasta oo dhalinyaro ah oo maantay da'da shabaabnimada ku jira, maantay baa xooggaagu uu furan yahay, maantay bay caqligaaga iyo maskaxdaadu buuxdaa, maantay baad ordi ka dhah haddii la dhaho ha la ordo, maantay baa waxa kan la yidhaahdo xooggaagii uu furan yahay haddii la yidhaahdo xoog waxa loogu qabto, waxa la xifdiyo, ha la barto, maskaxdaadii waa furan tahay. Qof walboo diinta Ilaahay garab istaaggeeda u diyaar garow. Diinta Ilaahay, Ilaahay baa wuxuu u ballanqaaday zaman walba inuu usoo saaro ummad ayada garab taagan oo diinta Ilaahay u khaadimtaa. Marka faa'iida darrada adiga inaad ka hadhid booskaas ku jirta waxay ugu jirta oo keliya waa adiga. Marka naftayda iyo naftiina waxaan u dardaarmayaa, ikhwaanii, Allah idin barakeeyo. Khaasatan waxaan u hambalyaynayaa mar labaad iyo mar saddexaad ardada Qur-aanka xifdiday. Waxaan u hambalyaynayaa ustaadyadooda sharafta badan oo maqaamkaa soo gaarsiiyey, waalidiintooda la dadaalay oo meeshaa soo gaarsiiyey. Run ahaantii markii laga hadlo maantay zamankan lagu jiro, madaaristii qur'aaniga ahayd ama madaaristii shareecada Islaamka lagu baranayay, maantay 100% markii la yidhaahdo bulshadeena Soomaaliyeed gacan bidixeed in lagu hayaa moodaa. Sababtu waxaa weeye, aniga waxaan ahay maadiga ruux bixiya oo iskoolaadka waxbaan ka dhigaa. Markii la yidhaahdo diinigana waxbaan ka dhigaa oo mudaris oo ah. Labadaba markaad qiimaysid, Ardaygii saakay markii dugsiga la joogay falfalxumada yeelay, ama waalidkiisu uusan soo hagaajin, ama dhinaca akhlaaqiyaadka asagoon laga dhisin dugsiga ama masjidka kugu yimid oo kitaabka iyo Qur-aanka kaa qaadanayay, xagga markaad u wareegtid oo aad tagtid iskoolkii, ardaygii waa dhisan yahay, dareeskiisii waa dhisan yahay, akhlaaqdiisii waa dhisan tahay. Wuxuu iska ilaalinayaa xitaa macallimiinta wax bixinaya hal macallin inuu il bidaxa ku fiiriyo. Qiyaasatan markaan qiyaaso, waxaan isleeyahay waa tarbiyada guriga ka jirta dhinaceeda. Ardaygan maxaa ku kalifay inuu dugsiga asagoon soo waji dhaqan oo soo weysaysan oo maradii xalay uu ku seexday qaba inuu dugsiga imaado, markuu imaanayo iskoolkana uu nidaamkaas? Waxaa moodaa inay gacan bidixayn ku jirto. Marka bulshada Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan waxa kan la yidhaahdo dadka halkan jooga, diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u istaagno. Qof aan diinta Ilaahay waxba ka garanayn oo diinta Ilaahay qiyam aan ku ahayn oo ku toosnayn, waxba ma tarayo. Adduunna wax u tari mayo, aakhirna wax u tari mayo, naftiisa iyo waalidkiis, bulshada ku xeeran midna waxba u tari mayo. Hadalka waan dheereeyey, raaligelinna waa ka bixinayaa dheerayntaan dheereeyey. Wabilaahi towfiiq, wasalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.